Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in sicirka suuqyada uu kor u kacay xilli lagu guda jiro xilli roobaadka dayrta, sida ay kusoo waramayso wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo waranta magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raagi Akhraladan.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa maanta mar aan booqday laga dareemayaa sare kac qiimaha la kala siisto xoolaha nool sida ariga, lo'da iyo geela, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iibisa iyo xoolaaleyda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo TV-ga caalamiga Somali Cable la hadlay.
Haa, suuqa xoolaha waa wanaagsan tahay, nabadgelyada waa wanaagsan tahay. Xoolaha beriga waxaan joogaa qaybta eriga.
Qaybta iriga.
Haa,
Haye, neefka iriga meeqa la iibiyaa?
neefka eriga oo ugu qaalsan waa 2,500,000,
Haye, neef dhexdhexaadkana meeqa iib?
dhexdhexaadka 1,300,000, saas waaye.
1,300,000. Neefka ugu yarna?
Neefka ugu yar 400,
Haye, aricadka imisa iibisay?
eracadka neefka ugu yar 700, 800 waaye.
800.
Haa,
Haye, suuqa maalin kasta ma aad joogtiin mise maalin walba?
maya, maalinka sabdiga ilaa maalinka sabdiga ilaa aliskugu yimaadaa, iri ilo ay iskugu yimaadeen.
Qiimaha maanta xoolaha ay marayaan waa hadba si macnaha waa ka dhac ka deg, aadayna u kala hooseeyaan waana kala koreeyaan, ma ogtahay? Marka saas ay tahayna waxaa kan ugu koreeya waa $300, 400, saas waa. Kan ugu weyn waxaa la gadaa $400, siiba laakiin dibida laakiin ugu sii lacag badan. Dibida waxaa la gadaa 500, 600 arkaysaaba. Marka dadka waxaa waa rabitaanka xoolaha iyo hamiga macnaha oo dadweynaha ka muuqda aad u fahmi kartaaba. Suuqa annaga waxaan joognaa waa sidii macnaha aad arkaysaba, sabdigiya loo soo shaqo tagaa. Sabdigina waxa waaye xaalkiisa kolleen dadweynaha oo dhan iskugu yimaadaan. Marka waa maasha Allah, waa qiimaha suuqa oo hadda yeelan kolleen ummadda aaday ula faraxdaa.
Ratigan wuxuu joogaa 29 milyan, 28 milyan iyuu u dhexeeyaa. Qurbacda yaryar oo 3 jirka, 4 jirka waxay u dhexeeyaan 9 milyan, 8 milyan. Hasha dhallaamada oo ermaanka cunugleydahu waa ilaa 30 milyan, 29 milyan ayay gedmaysaa. Meeshaasuu kala joogaa raqanka geela. Geela xilligan xilli roobaadka geela beeciisu aad buu u koreeyaa, u sarreeyaa, maadaama xooluhu ay fogaadeen oy meel fog ay kala tageen oy magaalada aad uga sikadeen, xilli roobaad lagu jiro. Xoolaha nafka duugta oo berimada saraahu 32 ilaa 30, geela kawaanka owrta la qalo oo cadiiman 25, 26, 27, geela uureyda oo dhallaamada 30, 29, saasuu kale yahay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Jowhar, Xasan Barow Bocor, ayaa dhankiisa ka hadlay ganacsiga magaalada Jowhar.
Maanta oo 14-kii bishii 11aad 2015 waxaan kormeer howleed ku soo marnay ganacsiga degmada Jowhar, sida xoolaha ariga, looda iyo geela, taasoo aan ugu kuurgelaynay bal dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee degmada Jowhar maanta sida uu yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xoolo fiicanna way joogaan, ari fiicanaa jooga, lo' fiicanaa joogta, ilaa iyo haddana geel fiicanaa jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa maalinta sabdiga ee suuqa magaalada Jowhar aadka looga ganacsada wey.
Maalmaha Sabtida iyo Axadda ayaa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar waxaa u soo ganacsi taga ganacsato iskaga kala timaada gobolada Banaadir, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.